Annaga dee sharcigii hore wuxuu xusayey in si gaara lanagu soo dooran doono. Degaankii inuu naga fog yahay iyo dadkii waad wada ogtihiin. Haddii aanan isgaadhayn annaga iyo dadkiina soo dooran lahaa, in intaa ka koobanoo annagaana dooranaysa mabaadi'da aanu ku wada shaqaynayna haddaan reer waqooyi nahay, markii aanu iswarsannay baan idinla wadaagayaa. Haddiiba la waayey iyagii, in intii matesha oo biyuurana dooranaysa oo aan lanaga barxayn, taasi waa qodob. Oday dhaqameed baa noo gelaya halkii uu noogu jiri jiray kale. Odayguna waa oday annaga gowdha iyo cuqaashiisii iyo wixiisii. Taasi waxay xaqiijinaysaa inaan la gacan togaalayn arrimaha iyaga. Intii tabartaya marka inaannu noqonno dad dad metelaya iyo degaan baanu ku soo tashan. Idinna inaad nala xirin doontaan haddaad reer koonfureedka tihiin intiinna kale ayaannu ku rajo weyna. Anigu kursiga aan ku fadhiyo 80 jir baa ku fadhiyi jira, 30 xabarood baa lagu dhuftay Maka Almukarama isagoo maraya. Ninkii ka beddelay dabaqa saddexaad baa uu ka soo booday inta qolooyinka nabaddiidka ay u soo galeen. Rag fara badan iyo hablo fara badan baa qadiyadda waddaniyadda iyagoo u taagan duruufo adag ku soo shaqeeyey. Marka wuxuu wax ma aha, ma arkaysaaye, kooban maaha, waa wax durugsan weeye. Allow yaanad beerka beline. Odayguna waa odaygii, ergaduna waa ergadii, dadkuna waa dadkii, waa reer waqooyi. Halkaasay nooga degaysaa. Dee sidaa nagula shaqeeyanu idin odhan lahayn. Haddaan naleediin aanu idin kabnana, waa arrin aanan yeeli doonin. Annagu intaasaanu rabnaa. Waa jiraan degaanka iyo Muqdisho iyo waxbaa laga hadlaya. Warada rayaalo, haddaanu marti noqonayno, Xamar baanu ku noqonayno, mid kale ma qaadi karno. Saaxiibkii Carab Ciise isagu beer weyn buu Jannaala ku leeyahayo, malaha taasuu maaragtay noo sheeganaya. War Xamar baa ina deeqdee, iyada aynu iska bismalaysanno. Waa salaamantii.